Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo hee yaa idin wadaa? Waxaan idin wadaa famuska degmada Muriidi Shariif Nuur oo ku magac dheer Abate Abanuur. Mar walba ani waxaan jeclahay inaan soo qaato dadka famuska degmada, dadka caanka ah, dadkii muasalka ahaa. Maanta isagaa marti noogu ah stuudiyaha Afgoye Media Show. Waxaana rabaa inaan laba kelmadood ama saddex kelmadood intii markaas karaankeena Ilaahay gaarsiiyo aan ka wareysto ama aan weydiiyo Mariidi Shariif Nuur. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka bulshada Afgoye Media Show ku xiran, adigoo markaas salaan iyo markaa hawada waxa u marinayo. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa kusoo dhawaada. Aniga taariikh ahaan waxaa jiri jirtay istun wax la yidhaahdo. La yidhaahdo. Istunkii si laisku tumaayey, laisku tumaayey, laisku tumaayey, waa la joojiyey, dowladdaa joojisay. Ulahan waaweyn oo ku dheelaysiin ula maxee wixii dowladda oo idin keento, ulaha dowladda inay keento ku dheelaysiin. Dadkiina markaasiti nin kastaba anaga waxaa ahayd
Xilligaagii adiga.
Xilligii aniga aan joogay.
Oo jirtay oo marka 20 jir ahayd markaas.
Dadkan kala sooceynaa, kii xun ulma loo dhiibayo. Kii fiican ulaha mareerta oo gagaaban oo intaa Siiqsiiqa eh.
Siiqsiiq eh.
Maana ul meeshaan dhanaa la isku soo jiray istunka. Oo Siyaad Barre joojiyey.
Dil waaba kaas, qofka hal mar lala gaaro waa dhintay.
Hal mar wallaahi been maa dilo ma lagu qabsanayo. Xataa haddii dishid bis waaye.
qofkii garoonkaas soo galo Bis waaye.
Haddii dhinto asaa ku dhintay.
Waa socota le waay.
Si loo ahay Siyaad Barre saasuu ku joojiyey. Waxaan habeenay yani labaytada, labaytaa la yidhahdaa.
Labaytiga webiga.
Webiga hoostiis ku sooran ayaa la hedaa. Kuwaagna waa la siinaa, kuwaagna waa la siinaa. Waxay imaanayaan hal meel. Labaantood soo shirbaaya, baalgurey soo shirbaaya, meeshuu imaanaa, labaytada lasoo siinaa. Kuwan kalaa imaanayaan, labaytiya lasoo siinaa.
Marka halkii mar oo istunka uu jiro, laba koox lama dheelaysa mise kooxyo badan waay?
Waa badan yihiin kooxyaal.
Xaafad xaafad waa miyaa macnaha?
Waxa waaye Baalguri, Ceelqode, Rakhayle, yani haddii Ilaahay ku rooya Jabaluul, Buulada.
Marka intee laiskugu imaana marka?
Meesha garoonkii oo ay uleyda la uley ma oodna.
Ay uley, ay Oo ma oodna, oodna ma saarna miya?
Albaabna ma fuulo. Ninkii isku aado waa imaan karaa.
Ha, ninkii isku filan.
Waa imaan karaa meesha.
Okay, marka waxaan kaa rabaa, marka nin walba markuu xaafadiisa kasoo baxayo, isagoo shirib sameynaya ma kusoo baxaa mise shibal lagu imaanaa meesha?
Soo ikoo shirbaa lay imaanayaan meesha.
Marka halxiraalaha shiribka markaas la shirbaayo muxuu yahay? Maxaa lagu oo lagu shirbaa? Macnaha waxa miya amaan miya, caytin miya, macnaha maxuu yahay markaas?
Caatin iyo amaan labadaba waa iska jirtaa. Iyaga dhexdooda markii shirib ay tahay oo habeenkii la istumaynin ayaa la iscaayaa. Nin kastaba eridiisa loo joogsanaa, wuxuu yahay lagu sheegaa. Kuwana iyagana saas. Laakiin markii lasoo shirbaayo intii meesha la gelin ay uleyda waa soo shirbaayaan, ay uley ma oodne, albaabna ma fuulo, ninkii isku aadaa waa imaan karaa.
Waa la tegi Ay uley ma oodne, albaabna Ninkii isku aado Macnaha nin dhammaystiran Ushee iga go'day, orodkaa iga xumaaday, leega jooji Ka dhexdeeda lagu tumaa.
Albaabna ma fuulo. waa imaan karaa. Imaan karo. Go'day Ma jirto. Waa lagu soo qabsaabe.
Dhab.
Ha, afar qofoo lagu soo diraa, ninka ugu ka tarsan. Afar qofoo loo diraa, kaas lay soo qabta unkaa bas baabeeyina.
Annaga bahaa si
Waa la soo qabsanaa, banaanka ilmaha loo keenaa, zib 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 zib. Waa dhintii xataa ma aqbalayaan ilmaha.
Ilaa iska dhaci.
Ilaa iska dhac waa wadaayaan.
Okay, marka markii ay uleydaas iyo shiribkii iyo istunkii laga reebo, ma jireen waxyaabo kaloo caado dhaqameed ama waxyaabo la dheelo ama markaas?
Caad waxyaalahan kaleento la dheelo khaym male, tana ugu khaym badan.
Shiribkan iyo istunkana qayb
Ugu khaym badan. Markay adduunka oo dhanaa imaanaya.
Caalamka imaanayba markaas.
Dowladdan lacagaa kasoo gelaysay, intan lacagay ka gelaysay.
Ka galaysa oo
Dadka dheelaya.
Dhaqaala soo galaya.
Dhaqaala soo galaya.
Sax.
Wixiina iyaa diiday, iyaga dhexdood le isu diideen.
Guddigii oo istumay.
Istumay haa, iyaga dhexdood isku diideen, markay dhalgamow ay keeneen dadkaas.
Iyo dhagax gamow.
Iyo dhagax gamow iyo cayaar ma aha taas.
Khatar waa taas. Dhimasho oo degdeg waay.
Sirbi caada maxaa u timid adi?
Inaad baashaashid.
Baashaashid.
Farxad.
Baashaal.
Maalin dhagaxa gagamo.
Dhagaxa gamaa, dhalaan gamaa iyo maxaa Shiribka saasaa loo joojiyey.
Xasinimo. Dil qarsoon.
Dil qarsoon waaye.
Dil qarsoon dhahay, saasaa loo joojiyey.
Siyaad Barre saas.
Marka sanadkay ku aadaneed in la joojiyo macnaha istunka?
In la joojiyo istunka waxay ku aadaneed 82-dii.
1900 82-dii ku aadaneed in la joojiyo.
82-dii. Markee 30-kan sano Siyaad Barre ku maqanbo.
30-kan Siyaad Barre.
Siyaad Barre ku maqan.
Siyaad Barre wixii ka dambeeyey baashaal baashaal le maahine.
Wixii ka dambeeyey, Waa ka justo.
Istunka rasmiga Istunka rasmiga ah 1982-dii la joojiyey.
2000 waa ka halaanaas ahay. Justo hala joojiyey.
Mar waxaa jirtay hadda 90-kii miya, ma aqaan, 91-dii miya ama 92-dii.
Labadii markoo ay isku
Mara la sameeyey oo markii uu joogay maamulkii Cirfo.
Cirfe.
La sameeyey.
Cirfa ogolaaday yani markaasiti inay yani istumaan iyaga Cirfo wuxuu laga soo galay hidii dhaqankaas.
dhaqanka meesha Meesha kasoo galay. Maadaama deegaankii oo macnaha oo xidid leeyahay, saasaa marka lagu
Waxaa la yidhi Istiri jiray. lacag adaga ka magacni magaalada ka maqan dhiishaas kaligeed leh.
Dheeshaasaaba lacag soo xarinaysa.
Ilaahay wajigiis meel kasto.
Intee marka lacagtaas intee la egay noqon jirtay lacagaha ay soo xarinaysa, maxaa ku qiyaasi karta aad markaas?
$5,000.
Halka La isku celceliyo.
Markii la isku qiyaaso, hashaas dhil. $5,000.
Oo xilligaas lacag $5,000 lacag waaweyn ahayd.
See waay.
Marka dhaqaalo wallahi
Dhaqaalo adag waay, ku jirtay.
Oo markaasna uu wadanka dhisi kari.
Haddana waa keeni karaan luuli weysa dhowyaday haddaan ku jirnaaba istunkii.
Okay, marka ma laga yaabaa haddii istunka haddii lasoo celiyo in dhaqaale intaas la eg in ka badan laga helo?
In ka badan,
Laga helo haddii markaas guddi iyo la helo kala dambeyn.
Kala dambeyn la helo oo iyagana dhalayaalka isku dilay dhagaxa iyo dhiil ma aha.
La joojiyo.
Laga joojiyo.
Laga joojiyo, maamul loo sameeyo, joojiyo, guddi kala dhexdhexaadiyo oo markaa sameeyo.
Sidiina ku dheelo yani caadi ahaan dhal walaalnimo. Walaalnimadii way dhamaatay. Siyaad Barre yani waa diiday soo noqosho halkan hadda ay soo noqotay xataa Cirfe ayaa waxaa la yidhi gabartaas.
Marka waxaan kaa rabaa markaa tii istunka aan ka gudubno. Degmadan waa degmo magac weyn.
Aad iyo aad.
Waxay caan ku ahayd sida hadda annaga aan ka dhawaajinay istunkii iyo shiribkii. Marka istunkii iyo shiribkii aan ka tagno, adiga ahaan Muriidi Shariif Nuur, Abate Aba Nuurna ku magac dheer, wax ma jiro oo aad la yaabtay ama markaas maskaxdaada taariikh ku reebay?
Ha, waa jirtaa.
Adigoo markaas wixii kugu qosolka badnaa ee markaas aad la kulantay 20 jirkaaga ilaa xilliga hadda aad jirtid, ilaa ninba taariikhoo leeyahay, ninba taariikhaa soo marto. Maxaa kugu yaab badnaa baba?
Waxaa igu yaab badnaay.
Muriidi Shariif Nuur, waxaan mar aan arkay ama adigoo markaas dhahayo ereygoo ahaa maahmaah miya, shirib miya, hal xiraalo oo ereyo oo waxa miya, waa fahmi waaye. Waxaa tiri boolo boolo Beer madaaqdo.
beer madaaqdo. Maxaa loo buriyaa?
Maxaa loo buriyaa?
Gabley shimbir waaye. Gabley shimbirta la ciyaaraya gabar markii oo la gudaayo iyo markii la aroosinaayo ayaa la dhilaa ciyaartaas.
Gabley shimbirkaas, sax.
Gabley shimbir gariira isgaada. Dhiilashaasaa la dhiilaya, waana iska badan yahay, bar badan yahay ninkaas.
Marka adiga dadkaas maa kamid eed oo gabley shimbirta dheeli jiray mise hal xiraal ahaan iskaga soo qabsay?
Aniga hal xiraala waaye bede taas. Hal xiraala oo wadanka weligeeda la hilmaami karin waaye barkee.
Oo taagan.
Ha, boolonboolada beerta haddii soo gasho, maxay ka qabanayba? Galey may kaa cunay? Maya. Diir may kaa cunay? Maya. Moordi may kaa cunay? Maya. Maxay cunay? Tixri.
Tirxi la cunay.
Tirxiga oo meesha ku jiray ay kaa cunay.
Tirxiga ka cunay. Cunay, sax.
Tirxiga kaa maraysaa.
Haddii tiraad macnaha boolo Iga buri.
boolbool iga buri. Beertaada naftirkeeda waxaa laga yaabaa balkaada inuu hoos laga soo cuno oo soo dhaco, yaa cunay? Awoor.
Sax, marka awoorka iyadana badbaado.
Awoorkay badbaado u tahay.
Badbaado u tahay.
Taas le.
Marka waxaa magaceeda ugu magac dartay?
Boolo boolo beer madaaqdo waaba tahay be.
Boolo boolo Madaaqdo.
beer madaaqdo. Maxaa loo buriyaa? Haana.
Wallahi waa sax.
Waa sax.
Wasakhay ka cunaysaa.
Wasakhay ka
Maxaa ka buriyey? Anaga jooq uma dhahan boolbool, laakiin waxaa la diidaa abuurka oo faagfaagayso.
Faagfaagayso.
Oo qooley imaanayso, cunayso.
Okay, marka adigoo intaa barnaamijkii maxaa u diri lahayd asxaabta kanaalkan ku xiran Afgoye Media Show? Maxaase dhihi lahayd oo fariin meeshaan ugu mari lahayd?
Walaalahayga, waxaan dhihi lahay aniga waqtiga inkastoo yani dadkiiba tabalcaar leeyay, iyagana inay isnabadgeliyaan, dantooda raacdaan. Wixii yani oo dhibaata ahna ilaahaygooda u qabaan. Yani ilaan dhammaantaan Ilaahay noo wada abuurtay.
Ha ha
Ilaahay le ku kaalminaya, yaa kaloo ku Ilaahay.
Ilaah le ku kaalmeen kara.
Ha, Ilaahay le tuugi kartaa, ha.
Bilaad wax ma qaban karo.
Sewaay.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee channelka Afgoye Media Show ku xiran, waxaan leenahay ninka idin muuqda ama niila hadlayo waa taqaaniin, waa Abate Abanuur ama Muriidi Shariif Nuur. Ninka aan leenahay, maxaan kaloo dhihi karnahay?
Wax kaloo dhihi kara ma
Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullah Tacaala Mar walbo kanaalka Afgoye Media Show wuxuu caan ku yahay inuu soo qaato maamuska degmada mar walba oo muuqaalkiisa inii soo tabiyo.
Wacalaykum salaam. wabarakaatu. Mar walba.
Aada ugu mahadsantiin, waxaan idin leenahay bye bye.
Ibrahim, yani waxaan ku leeyahay adiga haddii meesha kanaalka camal aa furtay oo waxaana ku xiran tahay idaacada Afgooye, beelaa tahay. Maxaa jira kan la yiraahdo Charles ba beledkuu saas u wareegaya hadda, sida adiga hadda tihid camal oo saas u wareegaya. Dadka dhan ma wada warsada war, laakiin kii oo yani Nuxur leh.
Oo nuxur leh, ha. Oo hadal weydiiya.
Charles aniga waaba la yiraahdaaba, usigaaba yani macalin noo ahay birta, macalinka birta Charles.
Charles.
Waa ka shaqeeya, meesha ka shaqeeya.
Idaacaddu ka shaqeeya.
Ogahay.
Maasha Allah. Haye, aadaa ugu mahadsan tahay.
Ilaahay.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.